Nuwaco oo ka qayb qaadatay mashaariicdii badan aan ka fulin jirnay Burtinle. Runtii waxaan xasuusanaynaa waqtigii 2011-kii aan ka qayb qaadanay ceelka laga dhisay Burtinle. Waxaan rabaa inaan waxaa weye ku dhiirigeliyo qolada, waxaa weye, maxaa la yidhahdaa, nala socto martida ah oo ka yimaada US inay arkaan mashruucan sida fiican loo hirgeliyey, ay ku dhiirigeliyaan markay laabtaan, maxaa la yidhahdaa, in mashaariicdan oo kale dalka looga baahan yahay. Mashaariicdan oo waxa weye dalka wax badan u qabatay oo aan rajaynayno inay, maxaa la yidhaahdaa, lacagta biyaha lagu iibsado inay yarayso, maadaama loo rakibay, maxaa la yidhaahdaa, qalabkan oo qoraxda ah oo cadceedda ah oo yaraynaysa, maxaa la shidaalka in la isticmaalo matoorada. Marka mashaariicdan oo kale aad baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Baasaweyn oo nagala qayb qaadatay mashruucan oo iyaga nala fulisay, nala taagan. Anoo matalaya, maxaa la yidhaahdaa, ninka ugu sarreeya barnaamijka Soomaaliya oo Simon la yidhahdo, waxaan rabaa si toosa inaan ugu wareejiyo Baasaweyn mashruucan, dowladdan ugu wareejiyo say, maxaa la yidhahda, usii fuliyaan mashaariicdan oo, maxaa la yidhahda, bulshadana say waxtar ugu noqoto.
Waa World Vision, taasoo muddo ka shaqaynaysay barnaamijkan qabanqaabadiisii, maantana mirihiisii la haysto. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa DEC oo ayadana ka mid ahaa dadkii ku deeqay lacagaha lagu fuliyey barnaamijkan. Saa u jeedaan, barnaamijku waa barnaamij muhiimah, ka qayb qaadan doona yareynta diqowga hawada, ummadduna rajaynayno mustaqbalka in loo bato xagga solarka ah, taasoo dhimi doonta dayactiradii lacagta badan ku bixi jidhay, isla mar ahaantaana qiimaha biyaha dhimi doonta hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waxaa aad ula shaqeynaa Nuwaco oo u qaabilsan biyaha Garowe iyo aaggeeda. Iyaga Ilaahay idankiis ku wareejin doonaa si ay u gaarsiiyaan ummadda inteeda jilicsan iyo inta u baahan. Haddii aan ku darsado hadalka, hadda waa ujeedaan meeshaan ku yaallo ceelka iyo solarka, waa meel aan mooday xoogaa inay magaalada ka baxsan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in phase labaad lagu daro oo ah haan iyo pipekii geen lahaa magaalada. Waa mahadsantihiin.
Saato intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Baasweyn oo runtii dadaal badan iyo siyaasad waxtar leh u samaysay biyaha, annagana noo xilsaadhay inaan maamulno. Thaaniya, waxaan u mahad celinaynaa donorska, ama World Vision ha noqoto ama DEC ha noqoto, DEC. Waana idinka guddoonnay deeqda aad u soo gudbiseen ummaddan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa waa ka ahaan in siyaasaddii asalka ahayd oo lagu dhisay BB-da oo ahayd in waxaani la joogteeyo, islamar ahaantaasna ay jabnaadaan oo biyihii dadku gadan karaan, inaanu siyaasaddaa fulino oo aanu, maxaan ku iraahdaa, gacanta ku hayno, aan dayac kale ka imaan. Mar labaadna waxaan codsanaynaa in sidii guddoomiyaha Baasweynba u codsaday in aan intaa looga harine aad, maxaan ku iraahdaa, solarkan laga dhigo in habeenkiina uu shaqeeyo, bateriyaal iyo solarkan lagu daro, maxaan ku irahdaa, wixii kaloo.